بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa oon usoo laabtay xiisadda ka aloosan magaalada Garoowe. Waxaa la ii xaqiijiyey magaaladii Garoowe in ay ciidamo iska soo horjeeda iskula jiraan magaalada gudaheeda. Ciidanka ka amar qaata Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa la ii xaqiijiyey inay joogaan Global iyo Meereysane iyo eriyadii baarlamaanka. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey inay arrintaani ka dhalatay kadib markii ciidan tiro badan uu Siciid Cabdulaahi Deni kusoo sii daayey magaalada oo ay meelo badan ka degeen, oo ay ka mid tahay inay ciidamadu xeradii ay deganaayeen Ligle ay ciidan dhigeen meel ka sokaysa oo iyagiyo magaalada dhexdooda ah, sidaa ah yacni magaalada ma soo geli kartaan camal. Arrintaas waxay keentay provocationka ah ama dagaal oogista ahi waxay keentay inay ciidamadaasi soo ruqaansadaan, magaaladana soo dhex galaan, magaaladuna ay tahay haddeer mid ciirciiraysa, dadkuna ay bilaabeen inay ka qaxayaan. Arrintaasi waa nasiib daro. Dadka iyo dalka waxaa u dhaartay, mas-uulna ka ah amnigooda iyo badqabkooduna uu dusha ka saaran yahay, wax alla wixii ka dhacana lagula xisaabtamaya Siciid Cabdullaahi Deni. Inuu isagii uu amnigii khalkhal geliyo, arrintaas nasiib darro wey. Waxaan dib idinku celinayaa reer Puntland. Waxaa dhistay dad walaalo ah oo wada degan. Waxay ku dhisteen talo iyo tusaale iyo wada jir iyo wadar ogol ayay waxay ku dhisteen wax la yidhahdo Puntland. Waxa ay dhigteen dastuur, waxay samaysteen qaab waxaa lagu soo dhaqmayey 24 sannadood. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabnaa inuu ogaado xoog iyo khasab ma ahayn wax lagu dhisay ee inta laysugu yimi Garoowe oo maalmo iyo usbuucyo la fadhiyey oo maskaxda iyo maanka la shiilay ayaa waxaa la soo saaray nidaam la yiri inaguna aan ku kala nabadgalno, dowlad Soomaaliyeedna aan ku raadino. Arrintaa waa lagu soo caanamaalay, dhib laguma qabo. Ma qurux badan tahay? Wax ka fiicani ma jiraan? Nacam, wax ka fiican baa jira, mana qurux badna. Aniga aragtidayda in hal reer saddex jifo oo ka mid ihi ay taraystaan oo isu dhiidhiibaan oo qolaba maalin ay iyadoo doodeedu ay ballaaran tahay oo runtii aysan garba ahayn in iyaga lagu eedeeyo, maxaa yeelay 12 cod bay leeyihin, 12 codna madaxweyne laguma noqdo. 54-ta kale haddii aysan rabin nimankaas inay doortaan, nimankaasi ma soo baxeen. Ee 54-ta kale waxay raalli ku yihiin iyaga inay kala doortaan, 12-kuna ismaba raacaanba, laba laba raacdaa ma jirto. Dadkaas iyaga ah waxay go-aan ku gaareen waa gentleman agreement, heshiis bulsho. Waana ogtihiin oo dowladnimadu waa heshiis bulsho ay wada gasho oo wada gaarto. Waxaa ku qoran dastuurka ay qorteen, sidaas baynu hadda doorannay. Haddii laga baxayo, waa in inta haddeer ku heshiisay inaynu sidaa ku noolaano ay isu timaadaa oo ay go-aankaas bedeshaa oo iyagu ka guuraan. Siciid wuxuu leeyahy anaa reerka raraya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, who are you? Aduu ma hal qof baa ka badan tahay oo reer Puntland? Yaa ku siiyey mandate-ka ah inaad adigu reerka rarto oo tiraahda anigu meel aan rabaan reerka geynaya, ciddii igu raaci weydana waa kula diriraya? Yaa ku siiyey mandate-kaas? Awoodda yaa ku siiyey? Ma waadan ogeyn Faroole inuu jeclaan lahaa sidaas hadda aad isu maqiiqaysa inuu isu maqiiqo? Ma waadan ogeyn inuu jeclaan lahaa Cabdiweli sidaas inuu isu maqiiqo? Ciddii ka horreysay o dhan sidaa inay jeclaan lahayn ma ogta? Inay xilkasnimadooda uga tageen kulligood ma ogtahay markay arkeen in dad ku haysto 5 sano? Haddii lagu siiyey mandate ah, walaalow, shantaada iimaanso, dalka iyo dadkoo ishaystana ka tag. Waa la og yahay inaad hadda ka hor tiri iga dambayn mayso. Marka arrintaas ka noqo, arrintaa ka noqo. Meeshaas iyadoo nabad qabta oo ishaysata oo iswadataa laguu dhiibay.
Iyadoo nabad qabta oo ishaysato iswadataha lagugu yimaado. Waxaa meesha taalla wixii dhacay February 6 mar labaadna soo noqday, oo ah inay ciidamo magaalada soo galaan, dadna ku dhintay. Marka mararka labada jeer mar ka mid a dad ku dhintay, waxaa go'aan lagu gaaray aada dalbatay odayaasha reer Nugaaleed, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimadu inay ka taliyaan arrintaa. Baaq bay soo saareen, go'aan bay soo saareen, shir jaraa'id bay qabteen, public ay u sheegeen. Waad aqbashay, maxaad uga baxday? Maalin walba ma go'aan ay bulshadu gaartay oo lagu heshiiyey oo wax laysugu keenay, ciidamadana lagaga saaray magaalada, baad intaad garab martid oo daba martid baad saa rabtid yeelaysaa? Shalay haddaad ku khaldantay oo lagaa daayey, oo doraad khaldantay oo lagaa daayey, goormaad baranaysaa inaad dadka u soo istaagtid, ogolaatid inay talada kula leeyihiin? Hal qof hadduu diidan yahay lama rari karo. Reerka meeshay u guurayaan waa in dadka reerka laga wada qanciyaa oo dad reerku ay wada guuraan. Haddii qaar diido, macnaheedu waxa weeye tii hore heshiis baa lagu ahaa, tan cusub heshiis laguma aha. Tii horaa soconaysa, saynay u socon jirtay bay u soconaysaa. Wax aadan helayn yaa waxa la waayey geelow ninkii waalan bowduda hadal horay ahayd. Hayswaalin, jinna haysku ridin. 5ta sano markay kaa dhammaato, raggii kaa horreeyey iyaba waa rabi lahaayeen inay soo noqdaane, jidkii ay mareen mar. Tartan doorashada qabo. Haddaa rabtid in laga guuro meeshaan oo loo guuro qof iyo cod, anaa kugu waafaqsan. Xalkeedu muxuu yahay? Marar badan baan sheegay. Miiska dhig, isugu yeer odayaashii isla dhistay meeshaan, beelihii oo dhan jamci, Garoowe isugu yeer. Waxaad tidhahdaa doorashadan aniga waxay ila tahay in laga guuro tan, middii kale loo guuro. Haddii taa loo guurayo iyo haddii tii hore la haysanayo iyo haddii mid saddexaadoo cusub la alifayo, ha ka timaado dadka. Adiga inay kaa timaado maha. Makhaayad adiga kuu shidan ma aha meeshu. Haddana waaba lagugu haystaayoo ciidan baa qoryo soo gurtay. Mas'uuliyaddu aday ku saaran tahay. Demi dagaalkaas, demi buuqaas, deji, jooji xabadda. Adiga intaasaan ku leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, qodob sensitive oo dhib keenaya ha dhex keenin baarlamaanka. Ha sababin in xabad laysla dhaco, dadna ku dhinto. Ha sababin in dadkaas magaalada degani hadda ay qaxaan oo amniga ku jooga. Ha sababin sumcaddii gobolku inay dhimato. Ha furin. Madaxweynuhu ma laha dalka. Wixii aad u aragtid mana tihid adigu telefon uu coins iyo qadaadiic intuu ku shubto ku hadlayo ma tihid, igu shubo ma tihid. Qof baa tahay, mas'uuliyad baa haysaa, xil baa ku saaran. Gudo xilkaaga oo dadka u gudo. Wax alla wixii amniga khatar ku ah ka baaqso, kana fariiso, hana dhex keenin baarlamaanka. Adigana intaasaan ku leeyahay. 66diinnu ma go'aamin kartaan bulshadu dhankay u guurayso. Wixii laysku ogaa dastuurka ku qornaa haddii la bedelayo, ummaddu waa inay wada waafaqsan tahay. Warkaasi war cad ma yahay? Intaasaan isagana ku daynaya. Qodobka saddexaad, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda. Maanta waxay ahayd in lagu yimaado, laakiin waxaad lumisay misdaaqiyadii maxkamaddu ay lahayd. Waxay ahayd wax yaroo aan ku faraxnay oo uu Siciidani dhisay, ku guulaystay maxkamadda inuu dhammaystiray. Oday baa tahay, da' baad ku jirtaa, kitaab baad martay, madaxtooyada uma shaqaysid, kamana tirsanid, la taliyana uma ahid, qareenna uma ahid gaara, baarlamaankana qareen uma ahid. Baarlamaanku waa yaqaan haddii ay rabaan dastuurka inay furaan, qodob meesha ku yaalay leeyihiin, way furan karaan. Adiga inay ku marsadaan, Siciidna ku yidhaahdo sii talada, aada warqad u qortid, absolutely waxay meel ka dhac ku tahay impartiality, dhexdhexaadnimadii maxkamadda ayaad meel kaga dhacday, waadna ku tumatay maxkamadda. Waxaan kuugu baaqayaa xilka dhig, iska casil. Waa dhimatay misdaaqiyadaadii. Cid ku aaminaysa oo gar kuu keensanaysaa ma jirto. Siyaasiyiintii garta kuu keensan lahaa oo isdacweyn lahaa inaad dhinac tahay. Marka caalamku maxay sameeyaan? Qofka judge-ka ahi haddii uu is arko inuu dhan u badan yahay, recusal waxa la yidhaahdo, Wuu ka baxaa, wuxuu yidhaha anigu dhan baan u badnahay ama dhan baa laygu tirinayaa, sidaa darteed dhexdhexaadnimadaydii maadaama shaki laga qabo go-aanka aan gaari doono lagu qanci maayo, dhinac baan uga leexanaya, dadka kale u banee booskaas, ka leexo, istiqaalo gee, xilkana iska casil. Hawsha aad samaysay waa absolutely unacceptable, below ama beyond repair wey, waa wax dhaafay in la daweyn karo maxkamaddii iyo kalsoonidii ummaddu ay ku qabi lahayd. Arrintaasna intaasaan ka oranaya. Ugu dambeyn waxaan la hadlayaa culimada iyo odayaasha cuqaasha ah. In askari magaalada ku legdanto oo Siciid askar ka soo buuxiye magaalada oo Jimcaale askar kale ka soo wada buuxiyo oo laysku qabsada magaalada dhexdeeda, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid iyo odayaasha cuqaasha iyo culimada mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Magaaladu ma aha garoon kubad lagu ciyaaro. Ka saar ciidanka, islaan, qaado mowqifkaaga iyo booskaaga. Dadka le-anaya adaa oday u ah, adaa lagu isin lagaaga dhigay oo lagu codeeyey oo lagugu caano shubay inaad iyaga amnigooda iyo badqabkooda ka shaqayso iyo baraarahoodaana shaqadaadu tahay. Gara shaqadaada, qabso hawshaada, ka saar ciidamada magaalada, ciday tahayba ka saar magaalada. Wax alla wixii dhib ummadda ku keenayana ma aqbalaya dheh, si toosoo cad oo raganima ku jirto oo af cad ah ku hadal. Intaasaan oranayaa islaamka iyo suldaanka iyo odayada isimada, odayada cuqaasha ah iyo nabadoonada, culimada. Waxaan lehay Dulxijaa lagu jiraa, bil xurmale baa la galay oo kow iyo laba iyo ah, xilli xabad la rido, dhiig la daadiyo. Gaalada lama ogola in la weeraro, iska daaya muslimkii. Ka hadla arrintan, ka hadla, baajiya dhiigga, hadla oo cid alla ciddii dhiig daadinaysa farta ku fiiqa, masaajidada ka radiya, toos uga hadla miidiya. Xilli la boqol lama joogo, xilligii la bareeri jiray baa la joogaa. Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir wa afdalu jihaad cinda Allah. Idiin sheegi maayo kelmadda xaqa ah oo lagu dhaho qofka daalimka ah oo qoriga la ordaya, adaa daalima lagu yiraahdo, iyadoo cadaalad la naqayo oo aan cid loo kala hiilinayn baa laydinka rabaa, culimo laydinka fadhiyaa. Intaasaan odhanaya, aqoon-yahanka iyo culimadu ha hadleen. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.